Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Beledweyne inooga soo diray.
Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Orotan oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay howlgallo lagu baadigoobaya xarakada Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeeyey ka waday deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga ayaana waxa ay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne, islamarkaana waxa ay kusii jeedeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana weer dhabagal ah ku soo qaaday xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa goobtaasi. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Kooshin, iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Reedisho, ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay taliyaha in ay dileen saddex dagaalmo oo ka tirsan Al-Shabaab.
Cadowgu saakay wuxuu weerar dabagala ku sameeyey ciidan u socday degmada Maxaas oo ka baxay Beledweyne oo kormeer ku jiray oo arkayay waddooyinka iyo hadba cadowga raadsanayay, waana laga guulaystay. Hubkaas aad u jeediina laga furtay, waxaa laga furtay qaraxyadaas la soo furay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka guulaysiiyey. Meydkooduna meesha yaalla waad aragteen. Waa dad cadow ah oo ummadda loo soo diray. Marka waxaan u taagannahay annagu inaan ka qabanno cadowgaas ummadda Soomaaliyeed. Ha ogaadaano shicibka Soomaaliyeed in nimankaas aan u taagannahay, ciidanka xoogga dalka uu u taagan yahay inuu ka saaro cadowga dalka. Ha ogaadaano shicibka Soomaaliyeed, ha nagu tashadaano, garabkana ha naga istaagaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadowgaas bixiyo. Cadowga farriinta aan gaarsiinayna, meeshay ka yimideen ha aadaan, ilmaha la qalday guryo aabbood ha aadaan. Haddii kale wax maalin kasta waxa ku dhici doona waxa maanta ku dhaca ku dhici doona, insha Allahu tacaala. Dadka hadda ku howlan oo nimankaas la shaqeeya na digniinaan u dirayna, haddaan soo qabanno isugu kaaya mid wa.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan wuxuu ahay howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 22aad ay ku guda jirtay, iyadoo fulinaysa waajibaadkii iyo amarkii abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu kuur galo dadka shacabka nabad amnigooda iyo maxaanku irahdaa iyo noloshooda, loogana dulqaado habeenadan iyo maalmahan ay nimankaasi ku soo noqnoqonayeen, si ay hooyad isla masaakiin ah arigeedii ay uga qaataan, iyagoo ku sheegaya, maxaanku idhaahdaa, sako. Cabashadii shacabka ka timidna in laga dulqaado. Maasha Allah, alxamdulilah, waajibkaas waajib la og yahay oo amarkiisa uu bixiyey abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah, waana soo gudannay. Wax khasaaro oo ciidamada soo gaarayna ma jiraan, alxamdulilah.
Waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas ayaa dhowr jeer waxaa ku dagaalamay xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.